Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Dheeman, channelka iga daawanaysa waa Khadar Dheeman channel YouTube. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij aada iyo aada u muhiima, qof kastoo inaga naga midan oo muhiima. Deedaa waxyaabood qofna ha la wadaagin, qof bini-aadana ha la wadaagin. Barnaamijkeenu saasuu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay hadafkaaga ama hamiga aa leedahay iyo higsiga aa leedahay oo nolosha aad ka leedahay amba waxyaabaha ku calaamaysan qofna ha la wadaagin. Gebi ahaanba hadafkaaga cid ha la wadaagin. Guulahaad qabanaysid iyo waxyaabahaad qabanaysid ha noqdaan qofka bini-aadankii wax uu ku baraarugo, uu yidhaahdo un hebel waxan miyuu qabanayay. Marka laga soo tago dadka faamilkaaga ah, hooyada, aabbaha, walaalaha, weliba intii aad ku kalsoon tahay, inta kalena waxba ha u sheegin. Horumar kastoo leedahay, higsi iyo hadaf kastoo leedahay, qof bini-aadan ha la wadaagin. Qof alaan marka tiraahdo shay hebel iyo shay hebel baan qabanayaa, waxaa kugu dhacaya culays, sababta hamigii iyo hadafkii aa lahayd oo beri rabtid inaad heer gaadhid oo higsiga aa lahayd iyo hamiga aa ka lahayd, maadaama wixiiba sheegtay, falcelintiisina aragtay, waxiisala kuumay noqonayo. Hore waxaa loo yidhi war la ogyahay xiise male. Waxaa laga yaaba xataa bulshada aad u keenaysay laftarkeeda oo waxaa rabay inaad rabtay inaad ka gaddo oo barnaamijkani dadka xiiseyn lahaayeen, in intaad soo wado oo dadaalka ku guuleysanaysaba laga sii xiisa dhaco, ayna noqonin wax markaas saameyn laba. Midda kale, adiga naftaadina ay kugu noqoto, maxaan ku dhaha, wax adag ay kugu noqoto. Marka waxaa la idinka rabaa qof kastoo hadafkaaga cid ha la wadaagin gebi ahaantiisba. Hadaf haddaa leedahay, markaad xaqiijiso ha la arko. Waxaa u sheegi kartaa keliya hadafkaaga qof aad tala ka rabto, ama qof barnaamijka inuu kaa caawiyo had rabto, ama qof hamigaagii higsigaaga ku faraxsan oo ku farxaya oo ku dhiiri gelinaya. Qofka intaa wixii intaa kasoo haray, ciddu doonaba ahaadee, hadafkaaga iyo guulahaaga hala wadaagin ilamaa aada hirgeliso oy suurtagalaan. Qodobka labaad, sirtaada iyo sirahaaga qofna hala wadaagin. Sirahaaga nololeed qofna hala wadaagin. Sirahaaga way badan yihiin. Markaan sir kula si guud baan kaaga hadlay. Wax kastoo naftaada khuseeya amba sir kastoo naftaada khuseysa cid hala wadaagin gebi ahaanba, because waxaa la yidhi hadal intuu afkaaga ku jiro yuu ammaan yahay. Wax kastoo sira oo naftaada ku duugan oo naftaada ku qarsoon, haddii aa qof la wadaagto, waxaad ogaataa adigu ma maamuli kartid. May fahantay? Qofkaad u sheegtood ku dhahayso sirtaay sidaas adigu muhiim agtaada ka ah, isna waxaa laga yaabaa qof kusii muhiima inuu jiro, qofka usii sheego, qofka qole qof usii sheego, kabacdina ay sheekadii sirtaaduba public isku bedesho, adaana gacantaada isku dilay oo sirtaadii faafiyey. Wax kasta waa sir. Ilmahagaad u sheegi karin, walaalahabaad u sheegi karin, ehelkaaga u sheegi karin, ninkaaga u sheegi karin, ilamaa wixii aad u baahan tahay banaanka bulshadiina wada ogaadaan waa sheegi kartaa. Laakiin wixii sir ah waa inaad u qarsataa, because waxaana naftaadu qarin kari weyday, qof bini aadan oo kale kuma qarin karo. Waa in adigu waxaad qarsato, markaasaa aad safekeeda haysaa, because aduu naftaada lama ogolid wax xumaata ah. Balse waxaagu markay noqdaan hebel sheegay, heblaayo sheeg, heblaayo, heblaayo, heblaayoon kale u sheegayaan. Marka warka muhiimadiisa, sirahaaga cidna hala wadaagin. Qodobka saddexaad, dhibaatooyinka qoyskaaga qofna hala wadaagin. Dhammaanteen waxaynu leenahay wax la yidhaha family problem oo faamiladeena ka jira. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada inay isku xun yihiin, waxaa laga yaabaa walaalaha inay isku xun yihiin, waxaa laga yaabaa xataa ilmahaaga iyo dadkaaga inay isku xun tihiin. Adiga wixii qoyskaaga waa wixii qoyskaaga ah. Qof bini aadan oo banaanka ka imaadin lama wadaagi kartid. Saaxiibkaaga kuu qaaliya, maxaan ku dhahay, asxaabtaada, ehelkaaga kale problemkooda hala wadaagin. Family problem wax la yidhaahdo oo qoyskaaga wixii ka dhex dhacaanba ka jira, shar iyo khayr wuxuu doonaba ahaadee, wixii qoyskaaga ku jira oo secret ah banaanka ha geyn. Waxaa laga yaabaa saaxiibtaabaad u sheegatay aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay baa sidaa isku ahaa. Iyada hooyadeed iyo aabaheed maa magaalada u faafinaysa, adiga hooyada iyo aabaha ahayn baa qarin waay. Tusaale ahaan, ninkaaga is haysateen oo problem idinka dhexeeyey, saaxiibtaaba u sheegtay, waxaa tiri waxaana jira problem kana kana kana, ninkaagaa uga warantay, kuma qarinayso. Iyadu ninkeedii kuma sheegan, adaa ninkaaga u sheegtay, soo maa? Walaashaa maaha, hooyadaa maaha, walaalkaa maaha, qofka kula dhiigga ah oo ehelkaaga ah marka problem u sheegato, laba mid unbu ku sameeya. Hadduu yahay family fiican weeye, inuu talo kaa siiyo iyo inuu kula talin kari waayo, sirahaagana kaama faafin karo, because ceebtaad adigu leedahay isna way ku taallaa. Tusaalahaan, walaalka haddii aad wax ka sheegto oo kula dhashay, amba walaashaa kula dhalatay, dad public keentood wax ka sheegto, waxaad ogtahay inuu kula dhashay, aabaa iyo hooyadaa dhaleen, ceebtiisi ma kaa haraysaa? Waa maya. Sidoo kale ilmaha dhashay hadda public keentana, adna adaa dhalay, waa la mid.
Muhiimadda kuwaad ku dhalay iyo kuwii kula dhashay waxaan ahayn iyo adigu waxaa dhashay, saddexdaa waxaan ahayn, waa inaad banaanka ka ahaato ood ilaashato khusuusiyaadkaaga iyo noloshaada iyo bro familkiina wixii ka dhex jira. Qodobka afraad, iska ilaali dhaliilaha naftaada iyo ceebahaaga oo naftaada gudaheeda ah inaad, maxaan ku dhaha, bulshada la wadaagto. Tusaalahaan ceebo markaan kule, ceebo malihid, waxaabad leedahayba. Tusaalahaan waxaan kugu idhi, adigaagaan daawanaya, tusaalahaan waxaan kugu qaloocdaan leeyahay, waxaan kugu idhi dhagaha wax si fiican ugama maqlo. Tusaalahaan waxaan kugu dhegtaba si fiican wax ugama maqlo. Waxaan kugu idhi xasuusta iga yar. Beri maxaa niyadaada kaaga soo dhacaysa? Inaa istiraado waa tii shalayd, waa tii dhegta la-ayd. Hore waxaa loo yidhi wixii casirka laysku arkaa cishaayiga laysku caayaa. Ma fahantay? Wixii naftaada khusuusiyaadkaaga, meelahaad ku xuntahay inaada yaqaan, meelahaad ku wanaagsan tahay anaa yaqaana. Qof bili aadan hala wadaagin naftaada xumaanteeda iyo wanaageeda, midna hala wadaagin. Wanaag haddaad lahaydna in lagaaba cayuumaa laga yaabaa oo ili kaaga dhacdo, berika maalin wanaagaaga heli weydo. Haddii aad xumaan lahaydna in lagugu cayaa laga yaabaa. Keliya waxaadna raallin gelin karaa naftaada waa adiga. Ceeb hadday leedahay, wanaag hadday leedahay, wixii naftaada khuseeya, shaqsiyan, personality, wixii ku khuseeya qofna hala wadaagin. Xataa awlaadaada iyo kuwa ku dhalay iyo walaalaha hala wadaagin, sababtoo ah naftaadu aday naftaada tahay. Walaalkana naftiisa maaha, ilmahaagana naftiisa maahan, aday naftaada tahay. Isagu shaksiyad kale iyo qofnimo kale iyo naf kale Ilaahay siiyey, soo maa? Tiisi kaagama warramin, adiguna taada ha uga warramin. Ilaa wixii macquula oo general ah waa la wadaagi kartaa. Dhibaatooyinku haysta waa lagula xalin karaa, waa haddii qofku xal kuu raadin karo oo isleedahay qofkaas xal buu kaa raadin karaa. Hadduuna kuu raadin karin, soo maaha, oonad ku kalsoonayn, waxba cidna hala wadaagin. Qodobka shanaad, iska ilaali inaad la wadaagto bulshada kale ama dadka kale ood la dhaqanto. Qof bili-aadani, qofku doona ahaado, gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, ehelkaaga ahaado, ciddu doona ahaado, qof bili-aadan oo ku aaminay, wuxuu kugu aaminay inaad qof kale la wadaagto, weligaa iska ilaali. Aaminaadu adiga iyo isaga idin dhex martay oo laba qof ah, idimay dhex marin bulshada kale. Hadduu rabo bulshada kale isagaa u sheegan karay, adigana kulama soo mareen, sirna kuguma qarsadeen. Marka waxaad iska ilaalisaa qofnimadaada iyo, maxaan ku dhahay, waxay dilaysaa, maxaan ku dhahay, bini-aadantinimadaada. Gaal iyo islaam wuxuu doonaadee, qofkii ku aamina, markuu ku aamino, wuxuu kugu aaminay inaad u ilaaliso ood u xiftido. Isku day. Maanta kan marka war ka sheegto, ka beri ka sheegto, kii kale ka sheegto, beri baa lafartaa la isugu kaa tilmaama. Xataa waxaa laga yaabaa meesha joogta inaan laguba sheekaysanin ba toos lagaaga dhaco, in lagaaba dhaco, la yidhaha la isku jabiyo, adiga ilaahay ada saxtee naga fiiriya, la dhaho, la isku jabiyaa dhici karto. Marka adigoo sharaf iyo qiimo iyo maamuus isku yeeli kara, ha iska dhigin qof liita oo la aamini karin. Marka qof kastoo ku aaminay, wuxuu kugu aaminay isaga u qaray, qof kalena hala wadaagin. Qodobka lixaad, waxaad iska ilaalisaa raaligelinta dadka kale. Waxaad isku dayday bulshadan oo dhan inaad raaligeliso amba inta kugu xidhiidha inaad raaligeliso. Waxaad ogaataa qofka bini-aadanka haddii buuraha oo dahaba aad siiso, weli baahidiisu way jiraysaa, because adduunyadani waa sagaal oo ma tagnowdo. Sideedaba waa sagaal oo ma tagnowdo. Adigu qofka bini-aadanka ah raaligelintiisu intaad awoodaha kaaga ekaato. Noqonin dameer dhinac ka raran. Adigu weligaa adduunyada xamaanlaanin. Waxaad noqotaa qof noloshiisu dhexdhexaad tahay. Qofka ku wanaajiye wanaaji, maxaan ku dhaha, kuwa ku xumeeye iskaga tag oo danaaga ka raaco. Qofka bini-aadanka intu kuu gaadho u gaadh, intu ku wanaajiye in leeg wanaaji, laakiin ka badbadis ha samaynin. Ka badbadis haddaad samayso, waxaa kugu dhacay mataqaanaa beri ka maalin shalayto. Qofka bini-aadanka waxaa laga yaabaa adduunyo waa waxbaa qaldami kara, beri ka maalin waa shalaytaa kugu imaanaysa. Laakiin qofkan marka Ilaahay dartiis iyo, maxaan ku rahday, Ilaahay raaligelintiisa wax ugu qabato, haddii xataa lacala ay dhacdaba oo meeshaas dhibaata imaato, adigu shalayba Ilaahay dartiisa wax ugu qabatay ee isaga dartii waxba uguma qabanin. Waxaad u qabatayna, hadduu isagu adduunyada jisaarba kugu noqday, aakhiray kaa horeysa, aakhirad heli. Adduunyada iyo aakhiradana, aakhiradaaba la baahi badan yahay oo loo baahan yahay wax maanta boosaska inaga banaanaan doona lagu buuxiye, Ilaahay noo buuxiye. Marka adigu qofna, maxaan ku dhahday, raaligelinta dadka iska ilaali, balse Ilaahay raaligeli. Wax kastood qabanaysa Ilahay raali heshiisa ku qabo. Ilmahaaga u adeegtayaa, qoyskaaga u adeegtayaa, cidda doonta u samaysayaa, ku aad jeceshay, ku aad neceb tahayba, Alla ka cabsiga iyo raaligelinta Rabbi ugu qabo. Adigu marna ma khasaarisid, waxaad noqon doontaa qof amba adduunyada faa'ida amba aakhirada faa'ida.